Wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa lagu sheegay in guud ahaanba la mamnuucay in la caleemo saaro madax dhaqameedka cusub ilaa ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay go-aan ka soo saarto caleemasaarka suldaanada cusub iyo aqiladan cusub ayaa lagu sheegay wareegtadani. Wareegtadan oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay u dhigneed sida tan: ku socota dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, og madaxweynaha Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidaa la socota, waxay wasaaraddu horey u soo saartay wareegto joojinaysa oo la xidhiidha caleemasaarka madax dhaqameedka cusub, hadday ay tahay suldaan iyo hadday tahay baaqil. Haddaba iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ku howlan tahay dib u eegista nidaamka howlaha madax dhaqameedka, waxaana idin faraya in la ogolaanin caleemasaarka madax dhaqameedka cusub oo ogolaasho aan ka haysan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale waxaa la hakiyey cid kasta oo ku howlan caleemasaarka madax dhaqameedka cusub ilaa ay amar dambe ka soo baxayso wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Si kastaba haatee, wareegtadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee ku saxeexnaa wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa kusoo beegmaysa xili dalka Somaliland ay maalinba maalinta ka dambaysa ay kusoo badanayaan caleemasaarada madax dhaqameedka cusub, walo ay hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay hore u mamnuucday arrintaasi, balse ayaa waxay noqotay mid aan hirgelin go-aankaasi, balse waxaa laga warsugi doonaa sida ay u hirgasho wareegtadan cusub ee uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bira, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.